Wax qosol badanaa saaka igu dhacay. Mindhaa adiga dhowr sano Jehovah Witnessaa gurigayga soo garaacdo, kirishtaanka ma aragtay, oo tuugsado oo dadka raba diinta inay soo geliyaan. Ilbaabka markaa ka furo, aniga dadka rude ma ku ihi, maamooyin waaweyn waaye. "Jesus loves you." "Ha, I know, thank you." Anigana diinteeda intaa ka aqaana, ayagana ku karkariyaa, ayagana waa ay karkariyaan, waa iskala sheesheekeysan jiray, because ayagana waxay rabaan inaan diintooda galo, anina waxaa rabaa inaan soo hanuuniyo. Oo hal mar bay bahasha ii gasho, gabar Asian ah buug siiyey, waa isla sheekeysanay, Qur-aankoo la fasiraa siiyey, walaalaan ka dhigtay, waa soo dhaweystay. Alxamdulilah, maasha Allah, way soo hanuuntay, diintay qaadatay, shahaadadeeday qaadatay, practicing Muslim oo xijaab xiran oo never seen never heard waaye. Waaba taqaaniina amaleynaa some of you lo Bruce Groove waxay ku leedahay meel travel agency ah. Anyways, chance kaleetaa raadinayno. Sida baahashii loo waday ee ayaga iisoo abaarayeen, anigana u abaaraya, maalin kasta ilbaabka ugu furaayay. Maanta si ay u socdeen waxay isdhaheen, tan feeraha weyn leh qarkeenii saaran tahay, maadaama markasta ilbaabka naga soo furto way soo gali rabtaa baasha, ma fahantay? Marna saas way igu dhacday, Wood Green ay iga soo raaceen, guri hore aan degnaa jirnay, rude ma ku ahayn. Dhowr sana hadda gurigaan degannahay, maybe 17 years aan degannahanay un. 17-kaas sano markay soo garacaaba waa ka furi jiray baasha. Maanta waxay isdhaheen soo qatin, waxayba iisoo wateenba, would you believe, gabar never seen never heard ah, Ilaahay qurux iyo joog iyo jir siiyey oo Soomaali ah. Labadii cajuusa Soomaaliya iisoo wateen maanta. Naxadin anigi, yaa ma Soomaali baa tahay? Ha, yaa diinta Masiixiga haysataa? Ha, Jesus loves you. Wow. Gool ay iga dhaliyeen maanta, gool ay iga dhaliyeen maantaan. Igu dambeysaan ku yiri ilbaabli laga furaayo. Jesus waa ogaay, wuu jecel yahay. Eefada shilo fil ardi, don't come to my door ever again. Enough. Minaa meeting ay iga geli jireen, waxay isdhihi jireen sanadka 18aad tan waa soo geli karnaa. Anina waxaa isdhahayaa sanadka 18aad labadaa cajuusa mid kamid aa soo hanuuni kartaa. Intay goolka iga dhalin waaba qarastaa bay u kacda. Waxaan dhahay, "That's it, don't ever come to my door." Naya, adiga waxaa ku dhahay, yaa Ilaahay hadiiduu ku siiyaa diidda soo maaha, Ilaa kusoo hanuuniyaan ku iri. Soomaali waa maqli jira oo Masiixi ah, laakiin aragtaa.
Okay, gabadhan muuqaal ay leedahay ayaa baraha bulshada qabsaday. Gabadhan waa gabar caan ah, aad baa loo garanayaa si gaara platformyada kala duwan ee social media ah, laakiin waa gabar YouTuber ah oo aalada YouTube ay aad u badan tahay, muuqaalana halkaasay kusoo gudbisaa. Gabadhan waxay tiri waxaa jirtay laba dumar ah oo da-doodu weyn tahay, isla markaana gaalo ah, ayaa had iyo jeer isbuuci hal mar ii imaan jiray. Waqtiyo badan bay ii imaan jireen, waa ixtiraami jiray, da-da ku ixtiraami jiray, waa ila sheekaysan jireen. Laakiin waxay tiri waxay ahaayeen ku wadaan dacwo, dacwo aan wanaagsaneyn, micnaha diinta Kristanka ayay faafinayeen. Kadib waa la sheekaysan jiray, waqti baa siin jiray bay tiri, waa isla doodi jirnay. Intaa anigu faham diinta ka haysta ayaan kula doodi jiray diinteenna, waa u naseexin jiray, iyaguna fikradda ay wataan bay ii sheegi jireen. Anigu waxay tiri sababt markasta aan guri uga furi jiray waxay ahaayeen in labadan dumarka ah mid ka mid at least aan u nasteexiyo ama labada u nasteexiyo inay micnaha diinta Islaamka qaataan. Ayagan waxay dhahay gabadha waqti geliya, diinta Kristan ha qaadato. Micnaha adiga waa la isfahmi la'sanaa xogaha, laakiin saas ay tahay xogaha markasta waa la isku imaan jiray, waa la isku tuuri jiray. Waxay tiri gabadhii gabdho Soomaali ah, micnaha labadii dumarka ahaa ee gaalada ahaa, waxay iisoo kaxaysteen gabar Soomaali ah. Waxay maanta waxaan dareemay in laga badiyey. Sababt maxay tahay? Waxay ii keeneen fikir ah gabar Soomaali ah oo micnaha muslimiin aan ahayn ayaan ku wadnaa inay kula hadasho. Imagine, waxaas dhahay gabadha ayada ah ee Soomaaliyeed ee diinta gaalada qaadatay nasiib xuma, ilan gabadhaas obviously saa ognahay ummadda Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiin ah. Soomaali gaal ah inuus jirin baa aaminsanahay, laakiin qof un tahluukoobay, qof xarig Ilaahay jaray, qof ay daroogo la tagtay, qof ay macsi la tagtay unbaa un micnaha un gaalnimo sheegani. Laakiin weligeed ma aysan dhicin, waa dhifi naari in la arkaa. Haddii ay aragtaan qaybta community wadaaga, weli ma aragteen Qoys Soomaali ah oo kulli gaala ah weli ma aragteen? Adduun communityyaasha kale ama qowmiyadaha kale dunida ka jiro inta badan waa laga helaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed lagama heliyo qoys hooyo, aabbo iyo ilmo ka kooban oo kulligood gaala ah lagama heliyo. Haddii ay jiraan way ila wadaagi kartaan, laakiin waxaa la heli karaa, macquul ay tahay in ama aabbaho kale uu noqdo qof balwad isticmaalo, nolosha ka dhacay oo xumaan micnaha bararay oo diinta ka baxay, qoyskiisa kale muslimiin ay yihiin, ama islaanta inay micnaha diinta ka baxday, dad kale ay muslimiin yihiin, ama wiilkii inuu diinta ka baxay, qoys ka tirsanaa, inta kale ay muslimiin yihiin. Laakiin qoys dhan oo Soomaalida oo isku xiran oo gaala ah lama heliyo. Taa marka micnaheeda waxa waaye ummadda Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiin ah. Maxay marka kula tahay gabadha ayada inay diintaad uga baxday? Dhibaato un yaa arkaa gabadhaas balwad baa la tagtay, xumaan bay u bareertay, zinadii baa la tagtay, kadibna diinta iskaga baxday. Laakiin way og tahay gabadha hadda Soomaaliyeed ee gabadha loo soo kaxaystay inaysan diin fiican haysan, way og tahay. The only religion that exists in the world waa diinta Muslimka. Diin kale dunida kama jirto, diin kale dunidan sax ah kama jirto aan ka ahayn. Diimo kale way jiraan sax, laakiin diinta saxda ah waa diinta dadka muslimiinta ay haystaan. Ama ku farax ama ha ku farxin. Haddii aad Soomaali tahay marka oo aad gaalooday, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala naarna waa samaystay, jannana waa samaystay. Sababta ma isweydiisa loo sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala oolajooda u sameeyey. Haddaa maanta iskuul dhigato, arday tahay, ama jaamacad baranayso, ama high school baranayso, ama micnaha primary school level, micnaha haddii aad baranayso, waxbaad waa dadaaleysaa, waxbaad aqrinaysaa. Do you know the reason u dadaalayso? In imtixaanka kugu soo aadan aa ku baasta. Imtixaanka kelix maan inaad nolosha wax ka bedeshaa, mustaqbalka inaad wax ka bedeshaa. Haddii maanta aad rabto inaad takhtar noqoto, waxay ku qasban tahay biology inaad ku dadaashaa. So marka mustaqbalka marka qofka markuu dadaalo, dee haddii maanta geed aad beerato, geedka aad beerato mirihiisan baa gura, soo maahan? Man jadda wajada man zaraca xasada. Maanta hadhow haddaa la imaato, dadaal samayso, dee abaalmarin baa leedahay. You have to in certificate-kaada good result ay ku qoran tahay, ama shahaadadaada cadiga inay good result ku qoran tahay, wax wasaifa waxa marka ayada ah aad ku dadaalaysa. So marka Ilaahay subxana watacaala haddaa micnaha gaaloodo, haddaa fisq samayso, haddaa dhibaato samayso, the day of judgment, maalinta yowm aakhiro, macnaha maalinta yowm aakhiro waxaa shaqaystan baa heli. So marka abaalmarintaada waxa waaye, haddaa fail garoodo oo aad garan waa sabab dunida lagu keenay, abaalmarintaada waa naar. Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi aayad Qur'aan ah: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi waxaan usoo saarnay oo abuurnay in rabbigooda ay caabudaan, rabbigooda raaligeliyaan, oo ay noqdaan dad saalixiin ah oo rabbigooda raaligeliyo. Waa noqon waaya, soo maahan? Qof xun baa noqotay, rabbigeeda waa ku caasay, dee abaalmarintaada waa naar, waa naar baa leedahay. Kuwa wanaagsanna, saalixiintana, jannay aadayaan. Horta Ilaahay subxana watacaala janna iyo naar sidaas u samaystay, waa labada waa loo shaqaystaa. Taa ogow Fortuunay, gabadha hadda micnaha loo keenay, gabadha muslimadda ah, ogow taas. Adigu waxaa tahay qoor rabbiga raaligelisay, Ilahay ka cabsanaysa, muslimadda ah, iyadana micnaha waddadaasay qaaday. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masriyaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.